Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbood nagala socotaan, halkani waa Wacaal Miidiya. Ku soo dhowaada barnaamij taxana inoo noqon doono oo aynu kaga hadli doono shirqool Mossad ay u dejisay inay ku qaarijiso mid ka mid ah madaxdii ugu sarsaraysay ee ururka Xamaas ee dalkaasi Falastiin. Barnaamijkeenna wuxuu noqon doonaa dhowr xalqadood. Xalqadeenna ugu horreysa maanta waxa aynu ku bilaabaynaa sidan: "Aabe, aabe," iyadoo leh ayay gabadhii yarayd ka soo degtay baabuurkii jiibta ahaa oo ay saarnayd bartamaha magaalada Camaan ee dalka Urdun. Orodka gabadha yar waxa uu keenay ayaan darro tii ugu xumeyd ee soo marta sooyaalka Mossad ee hay-addii sirdoonka ee dalka Israa'iil. Howlgalka si fiican ayaa naqshadiisa loo soo dejiyey, inkastoo sida lagu fulinayo ay ahayd mid qaab darnayd, balse mid in lagu guulaysto la doonaya ayuu ahaa. Bartilmaameedka la doonayay in la qaarijiyo waxa uu ahaa Khaalid Mashcal, oo markaas loo doortay madaxa laanta siyaasadda ee ururka Xamaas ee dalkaasi Falastiin. 41 jir, injineer kombyuutar ah, qurxoon oo gar madow oo isku xiran leh. Wuxuu ahaa hogaamiye Xamaas oo soo baxayay oo guyaashii lasoo dhaafay noqday nacabka ugu weyn ee dalka Israa'iil. Ururka waxa uu sii waday ururkii PLO la dagaalankii ay kula jireen Israa'iil, kadib markii Yaasir Carafaad iyo Yitzhak Rabin ay tallaabo u qaadeen dhinaca nabadda kadib markii ay saxiixeen heshiiskii Oslo Sebtembar 1993-kii. Madaxdii Mossad ayaa go'aan ku gaartay in la dila Khaalid kadib markii qarax ismiidaamin ahaa 30-kii Julaay 1997-dii oo laba Falastiiniin ah ay isku qarxiyeen seylada Mahana Yahuuda ee aadka u dadka badnayd, oo ay ku dhinteen 16 qof kuna dhaawacmeen 169 kale. Ra-iisul wasaarihii dalka Benjamin Netanyahu ayaa kulan deg deg ah isugu yeeray golihiisii wasiirada si go'aan looga gaaro in la dilo mid ka mid ah hogaamiyaasha Xamaas ee ugu xanuunka badan, si loogu aaro dadkii ku waxyeeloobay qaraxaasi. Intuu shirkaasi socday, madaxii Mossad Generaal Deni Yatom oo xilka qabtay 1996-dii ayaa Netanyahu ugu xil saaray inuu soo dooro ninka ku habboon ee loo dilaya dadkaasi ku waxyeeloobay qaraxii ay geysteen dadka Falastiiniyiinta ahaa ee isqarxiyey. Yatom, nin gaaban oo murqoon oo bidaar leh, waxa uu wax badan soo ahaa ciidan, wuxuuna ahaa nin loo yaqaano inuu yahay dagaalyaan, wuxuuna ahaan jiray ku-xigeenkii madaxa ciidamada ee Yasareed Maktal. Kadibna waxaa loo wareejiyey inuu noqdo madaxa xaruntii dhexe ee hoggaanka ciidanka, wuxuuna ahaa sarreeyo guuto, isagoo aad ula dhacsanaa daacadna u ahaa madaxii hore ee wasiirada Yitzhak Rabin, wuxuuna u ahaa la taliyaha dhanka ciidanka ee ra-iisul wasaarahaas. Rabin markii uu geeriyooday, dad badan ayaa ay la yaab ku noqotay in Yatom laga dhigo madaxa Mossad. Dadkii yaqaanay aad ayay u qadarin jireen ciidan ahaantiisa iyo howlqabadkiisa, balse waxa uu ula muuqday nin aanan u qalmin inuu noqdo madax sirdoon, sababtoo ah ma uusan lahayn cayn nin sirdoon. Waxayna u muuqatay in xilka uu ku helay maamuus la maamuusayey ra-iisul wasaarihii geeriyooday ee Rabiin ee uusan u qalmin in uu noqdo nin sirdoon. Kulankii Netanyahu uu la yeeshay bilowgii bishii Agoosto 1997-kii kadib, Yatom wuxuu si deg deg ah isugu yeeray madaxdii laamaha waaweyneed ee Mossad, waxayna ahaayeen qaar ka mid ah kuwan: Uza Magen, ku-xigeenka Yatom ee qaybta ba, ahaana madaxiisa Syria ee qaybta howlgallada gaarka ah; Yitzhak Barzani, madaxa Tel Aviv ee qaybta iskaashiga sirdoonnada qalaad; Elan Misrahi, madaxa qaybta xog soo ururinta, iyo madax kale oo ka tirsanaa Mossad. Haddii si dhab ah loo eego, Mossad wakhtigan ma hayso listiga madaxda Xamaas oo dhammaystiran, balse waxa ay ogaayeen in madaxa ugu sarreeya ee Xamaas uu ahaa Muuse Maxamed Masruuq, balse sitay baasaboor Maraykan ah, oo ay ogaayeen haddii waxyeello ay gaarsiiyaan in isku cakirnaan ee ka dhex dhalanayso dowladaha Israa'iil iyo Maraykanka, iyadoo Israa'iil marna aysan diyaar u ahayn in wax khilaafaad ah uu dhex maro iyada iyo Maraykanka. Sidaa darteed waxaa meesha laga saaray macquul ahaanshiyaha in la dilo madaxa ugu sarreeya ee Xamaas. Dood dheer, falanqayn kadib, waxaa si buuxda madaxdii Mossad ay isugu raaceen in la dilo Khaalid Mashcaal oo xafiiskiisa uu ku yaalay Camaan. Waxaa xusid mudnayd in markii Rabiin iyo Urdun ay kala saxiixdeen heshiiskii nabadeed Oktoobar 1994-tii, in ra-iisul wasaarihii dalka Israa'il uu ka mamnuucay hay-adda Mossad in wax howlgal ah ay ka fuliso carrada Urdun, iyadoo laga baaqsanayay inuu xumaado heshiiskii ka dhexeeyey labadaasi waddan. Sidoo kalena Israa'il waxaa xilligaasi wixii ka dambeeyey ay heshiis kula gashay Urdun in wax howlgallo ah aan laga fulin doonin carradeeda. Haddaba aynu eegno sida uu noqon doono xaalka.
Mossad waxay go'aaminaysaa inay disho Khaalid Mashcal. Khaalid Mashcalna waxa uu ku nool yahay Urdun. Urdunna heshiis waxa ay la saxiixatay Israa'iil. Sidaa darteed arrintu waa mid isku cakiran. Lama oga sida uu howlgalkani u dhici doono iyo sida lagu qaarijin doono Khaalid Mashcal oo ku dhex nool Urdun. Haddii Khaalid Mashcal si bareer ah loogu dhex dilo waddanka Urdun, waxaa fashilmaya heshiiskii ay dhigteen Israa'iil iyo Urdun. Aynu sii wadna sheekada. Yatom oo ahaan jiray xoghaynta dhinaca ciidamada ee Rabin, oo amarada Rabin si toos ah u fulin jiray, markii uu noqday madaxii Mossad waxa uu iska dhiga tiray arrinkii Urdun iyo in howlgal aan laga fulinin gudaha Urdun. Wuxuuna Netanyahu u gudbiyey magacii Khaalid Mashcal oo uu usoo go'aamiyey inuu noqdo midka ugu habboon ee ahaa in la dilo. Netanyahuna waa uu oggolaaday, balse waxa uu ka digay in wax ceeb ah aysan ka imaan oo shirqoolkaas si qarsoodi ah loo fuliyo, wax xabad ahna aanan loo isticmaalin dilka ninkaas. Yatom waxa uu ka ballanqaaday ra-iisul wasaaraha in arrinkaasi wax ceeb ah aysan ka soo gaari doonin dalka Israa'iil. Yatom waxa uu hawshii u xil saaray unuga Kidon oo ahaa unug caan ah oo ka tirsanaa unugta dooxada ee Mossad. Intii shirkaasi lagu jiray, dhakhtar kiimikaale ahaa oo u shaqaynayay hay-adda Mossad ayaa waxa uu soo jeediyey in loo adeegsado dilka ninkaas sun halis ah oo ay horumariyeen machadka kiimikada ee ku yaala Ness Ziona. Suntani, sida uu sheegay dhakhtarkaasi, wax raad ah ma lahan. Baaritaanka la baara meydkana lagama helayo, lagamana arki karo. Waxa uu dhakhtarkaasi soo xusuusiyey dhammaan saraakiishii meesha fadhiday in isla suntan loo adeegsaday in lagu dilo Waadi Hadaad oo ahaa madaxii Jabhadda Shacabka Xoreynta ee Falastiin. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo koobaynaa xalqadii koowaad ee hawshii Mossad ee ka fulinaysay waddanka Urdun. Tan iyo intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan qaybtiisa kale, waxaan inkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.